Dowladdii waddanka Sweden ayaa maanta la riday kadib markii Stefan Löfven uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka ee waayo codka kalsoonida, taasi oo macnaheedu uu yahay inuu iscasilo ama uu ku baaqo doorasho deg dega. Mooshinka codka kalsoonida ayaa lagu ansixiyey iyadoo ay taageereen aqlabiyadda xildhibaano gaadhaya 181 oo ka mid ah 349-ka kursi ee baarlamaanka dalkaasi. Mooshinkani ayaa waxaa Khamiistii diiwaan geliyey xisbiga midigta fog kadib markii xisbiga Left Party oo ay taageerayaan dowladda uu ku dhawaaqay inuu qorshaynayo inuu taageero mooshinka si uu ashkato ugu muujiyo mashruuca ay dowladdu ku khafiifinayso xakamaynta kirada guryaha, taasi oo ay ugu yeedheen tallaabo lagu weeraray hanaanka bulsho ee Sweden. Xisbiga muxaafidka ee Moderate Party iyo sidoo kale xisbiga Christian Democratic ayaa sidoo kale waxaa deg deg ugu dhawaaqay inay taageerayaan tallaabadaasi, taasi oo xaqiijisay aqlabiyadda. Löfven waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka ee waayo codka kalsoonida, waxaana uu ka dhigan yahay inay burburtay dowladdii ay ku midaysnaayeen xisbiyada Social Democratic iyo sidoo kale Green Party. Xasradani ayaa waxaa dhaliyey mashruuc weli maraya xaalad hordhaca oo dibahabayn lagu samaynayo maamulka dowladda ee kirada guryaha, taasi oo albaabada u furaysa in dad kale daaraha cusub islamarkaasina dhisaya ay iyagu goyn karaan qiimaha lagu kiraynayo guryaha. Qorshahani ayaa waxaa loo arkay mid halis ku ah hanaanka bulsho ee Sweden iyo dadka kiraynaya guryaha. Ra'iisul wasaarahani la riday ayaa hadda waxa uu haystaa hal toddobaad si uu go'aan uga gaadho inuu ku baaqo doorasho deg deg ah ama uu iscasilo, taasi oo macnaheedu uu yahay in afhayeenka baarlamanku uu bilaabi karo wadaxaajood u dhexeeya xisbiyada si ay u soo doortaan murashax buuxin kara xafiiskaasi. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.